Wasiirka Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku wareejiyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed 12 baabuur oo nooca Soomaalidu u taqaana Cabdibilaha, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo gaadiidka ka shaqeynaya amniga magaalada. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa ka warbixiyey gawaaridani ay maanta wareejiyeen.
In aan wasaaradda amni ahaan aan rabno inaan ku wareejino 12 baabuur oo Land Cruiser ama Soomaalida u taqaano Cabdibile. In 12-kaas baabuur waxay ka yimaadeen programkii aan hore ugu soo shaqey jirno oo ah JPP, Joint Police Program. Xaqiiqdii arrintaas kuma koobno booliiska federaalka, waa booliiska maamul goboleedyaduna ay ku jiraan. Sidoo kale maamul goboleedyaduna waa u geynay baabuuro, qaarna waa jiday ugu soo jiraan, qaarna way heleen. Mana aha marka ugu horeyso aan baabuur lagu wareejiyo booliiska federaalka Soomaaliyeed. Programkan waxaa fangareeyay ama deeqbixiyaasha lacagta baxshay ka mid ah Midowga Yurub, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Jarmalka. Marka ayagan waxaan rabaa mahad gaara naan u celsho. Programkan wuxuu ahaa $42 milyan qasnada lagu shubay, waxaana maamulayo dowladda Soomaaliyeed ay mas-uul ugu tahay wasaaradda amniga iyo booliiska federaalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale maamul goboleedyadoo member ka ah iyo boor ayaga director oo aniga aan ka ahay, iyo Jarmalka iyo Midowga Yurub iyo Ingiriiska.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ugu mahadceliyey wasiirka amniga baabuurtani ay ku wareejiyeen, waxa uuna ballan qaaday in gawaaridani loogu shaqeyn doono sidii loogu talagalay.
Wasiir, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Abril 2020-ka kala wareegno wasaaradda amniga gudaha oo ciidanka booliisku hoos yimaado 12-ka baabuur oo loogu talagalay in lagu sugo amniga magaalada Muqdisho. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waa dadaal dheeraada iyo muxuu ahaa juhdi weyn oo wasaaraddu gelisay sidii ay muxuu ahaa kor ugu qaadi lahayd tayada iyo tababarka iyo howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa sida uu qorayo qabyo qoraalkii naloo keenay ee ahaa sida aanu u isticmaali doono muxuu ahaa baabuuratan, cidda isticmaalaysa, sida ay howlgeli doonaan iyo in loo diiwaangelin doono inay yihiin hanti qaran oo booliisku leeyahay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.